Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka oo ay ku tartamaan 17da degmo ee gobolka Banaadir. Barnaamijkeenna tartan aqooneedka oo galay wareegiisii labaad ee guruubyada ayaa haddii eeba laga helo waxaa xilligan ku loolamaya ama ku tartami doona degmooyinka dariska ah, degmooyinka asluub wanaagga iyo weliba tartanka aqoonta ku dhisan looga bartay, waa Waaberi iyo weliba degmada Xamar Jajab. Labadaasi degmo ayaa haddii eeba laga helo xilligan ku loolami doona barnaamijkeena tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Labada degmo ayaa waxay ka tirsan yihiin group B. Haddii eeba laga helana maalinta beritana waxaa inoo bilaaban doonaa groupka C oo ay ku wada jiraan degmooyinka Wadajir iyo weliba Kaaraan. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmo ee Waaberi iyo Xamar Jajab ee tartanku maanta uu dhexmari doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo taabigelinaya ama gacan weyn ka geysanaya taabigelinta tartankani. Su-aalahana waxaa soo diyaariyey oo aan u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern. Barnaamijka anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idin daadihin doona. Guddiga waxaa inoo jooga Cabdilcasiis Riyeli iyo weliba Maxamed Alamiin. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Caylaawe, kaamiramanadana waa Ismaaciil Orrayd iyo weliba Faarax UK. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka. Inta aan barnaamijkeena gudagelin, waxaan sameyneynaa qorituurka, gaar ahaan labada degmo, degmadii su-aalaha sida tooska loogu bilaabi doono. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynayaa si uu qorituurkaasi inoogu sameeyo.
Waa tahay, labada degmo waxaan u sameyneynaa waqtiyo nasiib ama qoray tuur. Waa la faraxsan yahay. Waxaan ugu talagalnay wax kale ma aha, labadaa warqadood waa A iyo B. Warqadi A baa ku dhex qoran, warqadna B. Waxaan ugu talagalnay haddii aad A qabsato su-aalahan kugu bilaabaynaa degmadaada, haddii aad B noqotona mar walba su-aasha labaad ayaad yeelanaysaa, taasi oo ah anigaa laigu soo aadiyey su-aalihii adkaa, saaxiibadaya lagu aadiyey su-aalihii jilcanaa. Iska ilow, wax walba waxay noqonayaan nasiibkaaga. Su-aashu waxay nasiibkuna tartanku qayb ka yahay. Marka sidaa daraaddeed min qof soo dirsada Waa Beri iyo Xamar Jajab, min qof soo dirsada si ay nasiibka idinkugu qabtaan. Soo dhaqsada, tartankaan bilaaban lahayn. Labadaas warqadood warqad kasta waa furaysaa, xaggaa u jeesanaysaa, waxaa leedahay degme hebel xaraf hebel, degme hebel xaraf hebel.
Degmada aan ka socda waa Beri, xarafka B.
Haye.
Ka socda Xamar Jajab, xarafka A.
Noo fadhiista. Waa tahay, oo ay la micno tahay, waxay la micno tahay in su-aal walba aynu ku bilaabayno Xamar Jajab, halka su-aasha labaad ay nasiib u yeelan doonaan tartamayaasha degmada Waa Beri. Sidaa daraaddeed tartankii ayaan bartan gelaynaa. Tartanka waa laba qayb: qaybta hore saddex saddex su-aalood, qaybta kalena saddex saddex su-aalood ayaa la kala leeyahay. Qaybihii hore su-aalaha, Qays, noo bilow.
Waa hagaag, Cabdicasiis wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba waxaan sameynay qortuurkii, gaar ahaan labada degmo, degmadii su-aalaha sida tooska aan ugu bilaabi doono amaba mar walba su-aalaha lagu bilaabi doono. Degmada Xamar Jajab ayaana nasiib u yeelatay inay noqoto degmada koowaad ee mar walba su-aalaha aan ku bilaabi doono, halka degmada Waaberina ay noqoto degmada labaad ee iyaduna su-aalaha la weydiin doono. Nasiib wacan iyo tartan qurux badan ayaan u rajeynayaa in labada degmaba ay soo bandhigaan. Waa hagaag, tartankeenna ayaan si toosa u gudagelaynaa. Degmada Xamar Jajab ayaa iskale su-aasha ugu horeysa, waa su-aal diini ah. Su-aasha ugu horeysa degmada Xamar Jajab ayaa iskale, waa su-aal diini ah. Kumuu ahaa culimada kan ugu xifdinta badan cilmiga xadiiska marka loo fiiriyo aragtida Imaam Abu Daa'uud? Aan ku celiyo Xamar Jajab. Kumuu ahaa culimada kan ugu xifdinta badan cilmiga xadiiska marka loo fiiriyo aragtida Imaam Abu Daa'uud? Mar saddexaad aan ku celiyo tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Kumuu ahaa culimada kan ugu xifdinta badan cilmiga xadiiska marka loo fiiriyo aragtida Imaam Abu Daa'uud? Waxaan rajeynayaa degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo
Jawaabta Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxaynu ugu jawaabaynaa su-aashaasi biidni illaahi alkariim Yaxye binu Maciin.
Waayahay, su-aasha koowaad ee diiniga ah oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ah, waxaana nasiib u yeeshay gruupka B amba Xamar Jajab oo A markaasi noqday, waxayna u dhaceysay sida tan: kumuu ahaa culimada kan ugu xifdiga badan cilmiga xadiiska marka loo fiiriyo aragtida Imaam Abu Daa'uud? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xamar Jajab waa mid sax ah.
Waa Imaam Yaxya binu Maciin. Hambalyaan leenahay tartamayaasha Xamar Jajab. Waa Beri ayaa iska leh su-aashan, waana su-aal diini ah. Waa Beri, waxaa laidinka doonayaa kumuu ahaa culimada kan ugu faqiihsan marka loo fiiriyo aragtida Imaam Axmed binu Xambal. Waxaa laidinkugu celiyo: kumuu ahaa culimada kan ugu faqiihsan marka loo fiiriyo aragtida Imaam Axmed binu Xambal? Mar saddexaad waa Beri aan idinkugu celiyo: kumuu ahaa culimada kan ugu faqiihsan marka loo fiiriyo aragtida Imaam Axmed binu Xambal? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoore, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Jawaabta waa Beri.
Bismillah, anagoo ah tartamayaal degmada Waa Beri, su-aasha jawaabteeda isku dayn insha Allah waxay noqonaysaa wuxuu ahaa alimaam Imaam Shaafici.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana ahayd su-aashii labaad ee tartanka ama su-aashii koowaad ee nasiibka u yeesheen tartamayaasha degmada Waaberi, waxay u dhacaysay sidan: kumuu ahaa culimada kan ugu faqiihsan marka loo fiiriyo aragtida Imaam Axmed bin Xambal? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha degmada Xamar Jajab, Xamar Jajab ka faaidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Haddaynu isku dayno su-aashaas jawaabteeda, annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, insha Allah waxay noqon doontaa Isxaaq binu Raawi, Isxaaq binu Raawi.
Waayahay, su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi, si ka faa'idaysana Xamar Jajab ugu gudubta, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya, ka faa'iidaysina u hortagtay reer Waaberi, waxay noqonaysay ama tartamayaasha degmada Xamar Jajab ka markaasi u gudubtay ka faa'iidaysi ahaan: kumuu ahaa culimada kan ugu faqiihsan marka loo fiiriyo aragtida Imaam bin Xambali?
Waaberi
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah waa mid sax ah.
Waa Imaam Isxaaq bin Rawi. Waayahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Isla Xamar Jajab ayaa su-aasha saddexaad ee tartanka iska leh, waana su-aal taariikha. Xamar Jajab, dhegaha fura. Su-aashu waa taariikh, waana dhankiina. Sheeg sanadkii uu Ibnu Batuuta Sahanka ku yimid magaalada Zaylac. Waxaa idinka doonayaa sheeg sanadkii uu Ibnu Batuuta sahanka ku yimid magaalada la yidhaahdo Zaylac. Mar saddexaad a idinkugu celiyo, sheeg sanadkii uu Ibnu Batuuta sahanka ku yimid magaalada Zaylac. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya todoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan uga jawaabaynaa su-aashaasi 1331-dii milaadiyada.
Waayahay, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha islamarkaana nasiib ay u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waxay ahayd: sheeg sanadkii Ibnu Batuuta sahanka uu ku yimid magaalada Zaylac. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waana sanadkii markuu ahaa 1331-kii milaadiyada.
Waayahay, hambalyan leena Xamar Jajab. Waa Beri ayaa iskale su-aashan. Su-aashu waa taariikh, waa dhankiina Waa Beri. Intii lagu guda jiray sanadkii 1331-dii miilaadiga waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku soo maray Ibnu Batuuta. Haddaba sheeg magaca suldaankii xilligaasi ka telinayey salaadiinta Muqdisho. Aan idinkugu celiyo: intii lagu guda jiray sanadii 1331-dii miilaadiga waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku maray Ibnu Batuuta. Haddaba sheeg magaca suldaankii xilligaasi ka telinayey saldanadii Muqdisho. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: intii lagu guda jiray sanadii 1331-dii miilaadiga waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku maray Ibnu Batuuta. Haddaba sheeg magaca suldaankii xilligaasi ka telinayey saldanadii Muqdisho. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Waa Beri, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa Abubakar ibnu Sheekh Cumar.
Ku celi.
Wuxuu ahaa Suldaan Abubakar ibnu Sheekh Cumar.
Waaya, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi, haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal taariikha, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar waa Beri, waxay u dhaceysa sida tan: Intii lagu guda jiray sanadkii 1331-dii milaadiyada, waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimid Ibnu Batuuta. Haddaba sheeg magaca xilliga salaadiintii Muqdisho. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid sax ah, waxa uuna ahaa Suldaan Sheekh Abubakar Maxamuud Cumar.
Waayahay, ama Abubakar oo keliya hadday kusoo koobaan, xataa magaciisa oo keliya la doonaya dabcan. Waayahay, Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan. Xamar Jajab, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal suugaana, waa su-aalihii suugaanta, waana dhankiina Xamar Jajab. Waxaad sheegtaan, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Dhulka Eebe leeyahay kuwii laga dhaar jiiday, dhalinyaro colmoogaa tashida laga dhammaasaaye, ugu dhiiji reer cisihii soo dhalaalshadaye, dhoobada suldaankii la dhigay dhaymo lama siine." Aan ku celiyo mar kale: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Dhulka Eebbe leeyahay kuwii laga dhaar jiiday, dhalinyaro colmoogaa tashida laga dhammaasaaye, uga dhiiji reer cisihii soo dhalaashadaaye, dhoobada suldaankii la dhigay dhaymo lama siine." Mar saddexaad aynu kugu celiyo. Waxaad sheegtaan magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: "Dhulka Eebbe leeyahay kuwii laga dhaar jiiday, dhalinyaro colmoogaa tashida laga dhammaasaaye, ugu dhiiji reer cisihii soo dhalaashadaaye, dhoobada suldaankii la dhigay dhaymo lama siine." Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoolo, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabey.
Waa hagaag, su-aashaasi suugaanta ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Haddaba su-aashan oo ahayd su-aal sugaana, islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxay ahayd: asheeg abwaankii tiriyey gabaygan tuducdiisu ay ka mid tahay "Dhulka Eebbe kuwii laga dhiijiyey, dhalinyaro col mooyee tashiga laga dhamaaseeyey." Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waana Suldaan, waana Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabey.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Xamar Jajab. Waa Beri ayaa iskale su-aashan, waa su-aal suugaana.
Waa Beri, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal suugaana. Waxaad sheegtaan magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: Allay lahay dad lama caasiyee kulama doonayne, dalkoo nabad baad uumiyaha belo la doontaaye, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyee, dooxooyin idil bay xushaa digo hulaaqdaaye. Waxaan ku celiyey mar kale. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: Allay lahee dad lama caasiyee kulama doonayne, dalkoo nabad baad uumiyaha belo la doontaaye, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaaye, dooxooyin idil bay xushaa digo hulaaqdaaye. Aan ku celiyo mar saddexaad. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga tudciisa ay ka mid yihiin: Allay lahee dad lama caasiyee kulama doonayne, dalkoo nabad ah baad uumiyaha belo la doontaaye, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaaye, dooxooyin idil bay xushaa digo hulaaqdaaye. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waa Beri, jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aasha jawaabteeda nala weydiiyey ee sugaanteeda waxaa uu warcelin doonaa sida tan. Gabaygaa waxaa curiyey ama waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana isla markaana dhanka taa waa gabayada ku saabsanayd, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Waaberi, waxayna ahayd: sheeg abwaankii tiriyey gabayga "Alaylehe dad lama caasiye kulama dooneyne, dalkoo dhan baad uumiyaha belo la doontaaye". Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanayaan Xamar Jajab, Xamar Jajab ka faaidaysiga waqti badan ma lahay.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa Abwaan Ismaaciil Mire.
Waayahay, su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi si ka faa'idaysana Xamar Jajab u gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi, waa tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee ka faa'iidaysiga ah, waa mid sax ah.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa halka la kala marayo dhibcaha ee labada degmo ee xilligan tartanka xiisaha badan uu dhex marayo, waa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Halka la kala marayo qeybta hore iyo Cabdilcasiis.
Wareeggii hore ee tartanka ayaynu ka nasannay oo ay markaasi labada degmo ee Xamar Jajab iyo degmada Waaberi markaasi la weydiiyey saddex saddex su-aal oo wadarta ka dhigaya lix su-aalood oo ka koobnaa diini, taariikh iyo sugaan. Haddaba degmada Xamar Jajab waxay la yimaadeen saddexdii su-aal markay ka jawaabeen laba ka faa'iidaysigana ay heleen guud ahaan dhibco gaaraya 8, halka tartamayaasha degmada Waaberina ay la yimaadeen laba buundo oo ay ka heleen dhanka taariikhda. Sidaa daraaddeed waxaynu u kala nasanaynaa wareegan dhibco gaaraya Xamar Jajab 8, Waa Beri 2 buundo. Wareegga kale ayaan u gudbaynaa iyo su-aalo kuwaan ka duwan laakiin tiro ahaan lamida oo ah lix kale. Qays.
Waayahay, waa mahadsantaha Cabdilcasiis. Daawadayaal, qaybtii hore ay ahayd ee tartanka iyo min saddex su-aal aan weydiinay degmooyinka Waaberi iyo weliba Xamar Jajab oo xilligan tartan xiise badan u dhex maray. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya ama taabagelinaya barnaamijkeena tartanka. Sidoo kalena su-aalaha waxaa soo diyaariyey jaamacadda caalamiga ah ee Modern. Waa hagaag, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waana su-aal xisaaba. Xamar Jajab, su-aasha waa xisaab, waana dhankiina. Qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo ugu qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise maalmood ayay ku qaadanaysaa 75 shaqaale haddii isla shaqadaasi ay qabtaan? Mar labaad aan idinku celiyo. Qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo ugu qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise maalmood ayay ku qaadanaysaa 75 shaqaale haddii isla shaqadaasi ay qabtaan? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo ugu qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise maalmood ayay ku qaadanaysaa 75 shaqaale haddii isla shaqadaasi ay qabtaan? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oad ka walcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta. Waktigina waa dhamaaday. Xamar Jajab, jawaabta. Xamar Jajab, waktigina waa dhammaaday, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 42 maalmood.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, intaan u gudbin waxaan ka codsanaya tartamayaasha marka waktigiina uu dhammaado, haddaan saddex jeer idin yeerno aad soo istaagi weysaan, waa laidinka wareejinaya su-aashaas. Xamar Jajab, su-aashaas haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal xisaaba islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waxay ahayd: qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo u qabtaan muddo 35 maalmood ah. Imise maalmood ayay ku qaban karaan, ku qaadanaysaa 75 shaqaale isla shaqada ay qabtaan? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waana 42 maalmood.
Waayahay, Waa Beri ayaa iskale su-aashan, waa isla su-aal xisaaba. Waa Beri, waa dhankiina. Qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo ugu qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise shaqaale ayaa loo baahan yahay si shaqada loogu qabto 25 maalmood? Waxaan idinkuga celiyo. Qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo ugu qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise shaqaale ayaa loo baahnaanayaa si shaqada loogu qabto 25 maalmood? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo ugu qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise shaqaale ayaa loo baahnaanayaa si shaqada loogu qabto 25 maalmood. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oo
Waayahay, Waaberi, jawaabta.
Bismillah, anigoo ah degmada Waaberi. Su-aasha xisaabtan la weydiiyey, insha Allah jawaabteeda waxay noqonaysaa waxaa loo baahan yahay 126 shaqaale.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Waaberi, waxay u dhaceysay: qandaraasle ayaa shaqaaleeyey 90 shaqaale si ay shaqo u qabtaan muddo 35 maalmood ah. Haddaba imise shaqaale ayaa loo baahan yahay si shaqo loo qabto 25 maalmood? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid sax ah, waana 126 shaqaale.
Waayahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Waaberi. Xamar Jajab ayaa su-aashan iskale, waana su-aal fiisigiisa. Xamar Jajab, su-aasha waa fiisigis, waana dhankiina. Madxiye madxintiisu tahay 0.001 microfarad ayaa la danabeeyey ilaa iyo 1000 volt. Waa imise lixaadka danabka saxaafad kasta? Aan ku celiyo mar kale. Madxiye madxintiisu tahay 0.001 microfarad ayaa la danabeeyey ilaa iyo 1000 volt. Waa imisa lixaadka danabka saxaafad kasta? Aan ku celiyo mar saddexaad. Madxiye madxintiisu tahay 0.001 microfarad ayaa la danabeeyey ilaa 1000 volt. Waa imisa lixaadka danabka saxaafad kasta? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamarjajab su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta Xamar Jajab.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa hal lagu dhiftay 10 ku jibaara -6 coulomb.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa, islamarkaana ay Xamar Jajab nasiib u yeesheen, waxay ahayd: madxiye Madxintiisu tahay 0.001 microfarad ayaa la danabeeyey ilaa 1000 volt. Waa imisa laxaadka dambe saxaafad kasta? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah.
Hambalyan leena Xamar Jajab. Waa Beri ayaa iskale su-aashan. Waa Beri, su-aashu waa su-aal fisikisa, waana dhankiina. Su-aashu waa fisikis, waana dhankiina. Dhagaha fura, Waa Beri. Danab la dhigay badad danab ah ayaa xoog danab uu luxaadkiisu yahay 0.08 newton ku abbaaran yahay. Haddii danabku yahay 2 microcoulomb, waa imisa itaalka badadda danabka? Waxaan ku celiyay mar saddexaad. Danab la dhigay badad danab ah ayaa xoog danab uu laxaadkiisu yahay 0.08 newton ku abbaaran yahay. Haddii danabku yahay 2 microcoulomb, waa imisa itaalka badadda danabku? Waxaan mar saddexaad ku celiyo. Danab la dhigay badad danab ah ayaa xoog danabka uu laxaadkiisu yahay 0.08 newton ku abbaaran yahay. Haddii danabku yahay 2 microcoulomb, waa imisa itaalka badadda danabku? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Waa Beri jawaabta, Waa Beri jawaabta.
Bismillaah, magaca Maxamed Shacali Xasan, una tartamaya degmada Waa Beri. Su-aal jawaabteedaan isku dayna insha Allah. Waxay noqonaysaa 40,000 newton per coulomb ama 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 newton per coulomb.
Waa hagaag. Su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Waa Beri haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigisa, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, waa 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 newton per coulomb. Waayahay, su-aasha 11aad waxaa iska leh tartamayaasha degmada la yidhaahdo Xamar Jajab, waana su-aal biology ah. Xamar Jajab, su-aashu waa biology, waana dhankiina. Waa yahay, Xamar Jajab ayaa iska leh su-aashan. Xididka dhiigsidaha lagu magacaabo renal artery xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, intee ayuuse geeyaa? Aan kugu celiyo. Xididka dhiig sidaha lagu magacaabo renal artery xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, intee ayuuna inteese ayuu geeyaa? Mar saddexaad aan kugu celiyo. Xididka dhiig sidaha lagu magacaabo renal artery xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese ayuu geeyaa? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamarjajab su-aashaasi biology inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillah, anagoo ka mid ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, insha Allah su-aashan biologigana la weydiiyey waxaan kaga warcelin doonaa: wuxuu ka soo qaadaa wadnaha, wuxuuna geeyaa kelyaha. Wuxuu ka soo qaadaa wadnaha, wuxuuna geeyaa keliyaha.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biology islamarkaana reer Xamar Jajab nasiib ay u lahaayeen ayaa waxay ahayd: xididka dhiigga sidaha lagu magacaabo renal artery xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, halkeese ayuu geeyaa? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana waxa uu ka soo qaadaa wadnaha, waxa uuna geeyaa keliyaha.
Hambalyaan leenahay degmada Xamar Jajab. Waa Beri ayaa iskale su-aashan. Waa Beri, su-aashu waa su-aal biologiya, waana dhankiina. Xididka dhiigsadaha ee lagu magacaabo hepatic vein xaggee ayuu dhiiga ka soo qaadaa, intees ayuu geeyaa? Aan idinku celiyo: xididka dhiigsidaha lagu magacaabo hepatic vein xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, intee ayuuse geeyaa? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, waxaan idinka doonayaa xididka dhiigsidaha lagu magacaabo ee hepatic ama hepatic vein xaggee ayuu dhiiga ka soo qaadaa, intees ayuu geeyaa? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Waa Beri su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e.
Waayahay, Waa Beri waa soo istaageen jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, su-aal jawaabteeda insha Allah aan biology aan kaga warcelinaynaa. Wuxuu ka soo qaadaa wadnaha, wuxuu geeyaa beerka.
Ku celi.
Wuxuu ka soo qaadaa dhiiga wadnaha, wuxuu geeyaa beerka.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Waa Beri haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal reer Waaberi hor tagtay islamarkaana ahayd su-aashii ugu dambeysay su-aalaha noo qoran ee 12-ka ah, waxay ahayd: xididka dhiigsidaha ee lagu magacaabo hepatic vein xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, halkee ayuuse geeyaa? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Waaberi waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanaya Xamar Jajab, Xamar Jajab, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay Waa Beri.
Raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii aan su-aasha ka jawaabo, beerka ayuu ka soo qaadaa, wadnaha ayuu geeyaa.
Waayahay, su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha Waa Beri si ka faaidaysan Xamar Jajab u gudubta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo markii hore ay iska lahaayeen tartamayaasha Waaberi isla markaana ka soo gudubtay oo wax yar oo isdabamarisa dhacay, waa sax, way saxeen. Keliya halka ay ka dhaheen waxa uu ka soo qaadaa wadnaha ayay ahayd, wuxuu ka soo qaadaa beerka, waxa uuna geeyaa wadnaha.
Xamar Jajab hambalyaan leenahay. Waayahay daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min lixdii su-aal ee aan weydiinay tartamayaasha ka kala socday degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab oo xilligan tartan xiise leh, tartan qurux badan oo halkani ku dhex maray. Goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijadii kama dambaysta ka soo baxday tartankeenna iyo weliba dhibcihii la kala helay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo iyadu gacan weyn ka geysanaysa soo diyaarinta su-aalahan quruxda badan ee ay ku tartamayaan tartamayaasha ka kala socda 17 degmo ee gobolka Banaadir. Barnaamijkeenna tartan aqooneedka oo wareegiisa labaad galay ayaa iminka guruubyada gebagebo maraya, iyadoona gruubkii u dambeeyey ee B ay maanta ay wada tartamayeen degmooyinka Waaberi iyo weliba Xamar Jajab oo gobolka Banaadir ka tirsan. Haddaba dhibcihii la kala helay labada degmo, natiijadii soo baxday, Cabdilcasiis ayaan ku wareejinaya.
Waa tahay, waxaan isla soo gaarnay halkii ugu dambeysay. Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba qof kama wada qosliso. Tartankana wuxuu ka mid ahaa abid inta tartamo aan arkaya kii ugu adkaa ee su-aalaha la heli ogaa amba laga jawaabi ogaa, taa oo aan kaga jeedo Qaysow wax fakaday oo aan anagu ka jawaabnay maba aysan jirinba.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhan walbaba ha aadaane 12kii su'aal jawaabahoodii tartamayaasha Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa kala liqay. Haddaba haddii aan natiijada usoo noqdo, wareeggii hore waxaynu ku kala nasanay 8-2 oo ay ku hogaaminayeen reer Xamar Jajab. Isku soo noqoshadii waxaan weydiinay su'aalo ku xusnaa xisaab, physics iyo biology. Haddaba waxayna ku soo gabagabowday 15 buundo oo ay guusha ku raaceen Xamar Jajab, halka 6 buundo ay la yimaadeen tartamayaasha degmada Waaberi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay labadiinuba waad mahadsan tihiin. Haddii aan xuso maalinta beri ah, waxaan halkan uga yeerayaa oo aan leeyahay soo degdega, waktiga nala ilaaliya, Wadajir iyo weliba degmada Kaaraan oo tartankoodu halkan uu ka dhici doono, oo aan leeyahay haddii aadan waktiga ilaalina wax forfeed la yidhaah ayaa jira oo dhibcahaagii layskaga qaadan karo. Sidaa daraaddeed waktiga nala ilaaliya ayaan leenahay.
Waayahay daawadayaal, waxaan sidaad daawaneyseenba lagu dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ka soo baxday labada degmo, waa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan rabaa marka degmooyinka min qof inay u hadlaan sidii dareenkooda uu yahay iyo siday u arkaan natiijada tartanka ka soo baxday. Waxaan rabaa tartamayaasha degmada Waaberi inaan ku hormaro, qof ka mid inuu soo istaago, inay ka hadlaan dareenkooda iyo siday u arkaan natiijadii soo baxday iyo weliba tartankan xiisaha badan ee maanta ay la yeesheen dhigooda degmada Waaberi. Waaberi ayaan ku hormarayaa, Xamarjajab intaan u gudbanin, maadaama Xamarjajab iyadu ay guuleysatay. Waaberi waxaan rabaa qof ka mid inuu soo istaago, tartamayaasha qof un ka mid a inuu soo istaago Waaberi.
Awalan asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magaca waa Cabdi Yunis Cabdi oo ku magac dheer Yooga Cadde. Maasha Allah, maanta marka ugu horeysa waxaa uu mahadcelinaya walaalaheena Xamar Jajab oo maanta hambalyada ugu horeysa ayagaa siinayna. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa Engineer Risow oo tartankaana taabagelinaya. Marka xigta waxaan kusoo gudaanunayaa ama kusoo gabagabeynayaa Somali Cable oo qabanqaabinaysa tartankaana oo qiimaha iyo qaayaha ku salaysan. Marka ugu dambeysa waxaan leenahay reer Waaberi soo dhawaada, aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cabdi waa mahadsan yahay sida dareen kale uu maaragtay uga hadlay. Degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab waa laba degmo oo deris ah, waa laba degmo oo saaxiib ah oo dabka kala qaata. Dabcan hadday maanta Waaberi badisay amaba ay Xamarjajab badisay, waa Waaberi oo badisay oo kale. Waxaan rajeynayaa in ay isku hiilin doonaan, maadaama tartanka Waaberi haddi ay ka hartay, beritana degmada Xamar Jajab la taageeri doono, maadaama iyadoo wareegan ay usoo baxday. Xamar Jajab qof kamid aan rabaa inay soo istaagaan si iyaguna dareenkooda uga hadlaan. Xamar Jajab qof soo dirsada.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah, kadib waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo tartankani taabagelinayo, sidoo kale jaamacadda Masti, sidoo kale Somali Cable. Dhammaan waxaan leeyahay maadiha ka gaarto. Waxaan aad ugu faraxsanahay tartanka aan la yeelanay degmada Waaberi oo aan nahay degmo asxaab ah, degmo laga soo gaara aqoonta iyo albaxnimada, degmo walaalo aan nahay. Waxaan leeyahay labada degmoba tartanka way kala faa'iidaysteen. Degmada Xamarjabna faa'iiday heshay, degmada Waaberina faa'iiday heshay. Walow nasiibku mar walba qof iska aaday, laakiin waxaa ogahay 100% degmada Waaberi inay yihiin dad aqoonta aad iyo aad ugu xil dheer. Maantana Xamarjajab nasiibka u hiiliyay. Waa intaa oo keliya.
Aad baa umahadsan tahay tartamahaasi ka socda degmada Xamar Jajab. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable xilligan oo ay ku loolamayeen tartamayaasha labada degmo ee deriska ah, waa degmooyinka Waaberi iyo weliba Xamar Jajab oo gobolka Banaadir ka tirsan. Si aad daawaneyseenba, degmada Xamar Jajab ayay guusha ku raacday oo u saamaxday in wareegga saddexaad ee tartanka ay si rasmi ah ay ugu gudubto. Hambali aan leenahay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, Waaberina way mahadsan yihiin. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Berito iyo weliba Kaaraan iyo Wadajir intaan kulmi doonno tartan kan lamid ah, sidaas iyo Ramadaan kariim.